Oo ay tahay bal in wax laga qabto, wax lagu soo kordhiyo cadaalad dalkan, tayadiinana la dhiso. Marka maadaama oo isxilqaankaa iyo tabarucaa laydinku tababarayo, idinkana waxaa laydinka rabaa sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan inaad uga faa'iidaysataan, inaad qayb ka noqotaan tababarka, aydaan ka noqon dhegaystayaal iyo arday, maadaama ood aqoontii leedihiin. Waxaa halkan laydinku barayaa ma aha aqoonta sharci, waad soo barateen, jaamacadaad uga soo baxdeen, inaad aqoontaa leedihiin baanu aaminsannahay, laakiin waa xirfaddii xeeraalyanimo ee aad ku gudan lahaydeen shaqadaas. Xirfaddaas weeye waxa halkan lagu baranaya. Xirfaddaas barashadeeduna waxay u dhacaysaa qaab talantaaliya oo idinka iyo tababarayaashu dhammaantiin aad ka wada qayb qaadanaysaan. Kalsooni weyn baan ku qabnaa inaad wax badan oo fiican aad ku soo kordhin doontaan garsoorka, gaar ahaan xafiiska xeeraalyaha guud aad ku-xigeenada ka noqoteen. Ilaahayna taas baan idinka baryaynaa. Marka waxaynu isku ognay insha Allahu tacaala shaqo wanaag, alla ka cabsi, hufnaan, karti, xilgudasho iyo tababarkan oo sida ugu fiican aada uga faa'iidaysataan, kadibna aqoonta aad jaamacadaha ku soo barateen iyo xirfadda aad halkan ka hesheen aad hadhow shaqadiina ku dabaqdaan. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin dhammaantiin. Mar labaadna waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo tababarayaasha halkan tababarka ka bixin doona, oo idhaahdo Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo shaqada mutadawacnimada aad qabanaysaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin. Tababarkiina waa inoo furan yahay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.